Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dib ugu soo laabtay Muqdisho, iyo dowladda Soomaaliya iyo Tanzania oo heshiis heer caalamiya kala saxiixday maanta. Lafta Gareen oo amar siiyey saraakiisha ciidanka Koonfur Galbeed. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 16-ka bisha labaad 2026-ka. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu ka qayb galay shir madaxeedkii ka dhacayay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Shirkaasi ayaa waxa uu ahaa mid u dhexeeyay madaxda Afrika iyo Talyaaniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo laabashadiisa waxaa si weyn looga dareemay magaalada Muqdisho kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ay ka jireen qalalaaso siyaasadeed ama buuq siyaasadeed caasimada magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxaa la filayaa ilo wareedyo aynu helayno ay sheegayaan in uu si deg deg ah gogasha wadahadalka madasha qaran uu u fidin doono si ay kulan u yeeshaan mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xalay ayay ahayd agaasimaha nabad sugidda qaranka Mahad Salaad uu kulan la qaatay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, asagoona sheegay una ballan qaaday inuu amnigooda sugi doono haddii ay ka qayb galaan shirka wadatashiga qaran ay dowladdu dooneyso inuu ka dhaco Villa Soomaaliya, halka ay ku adkeysanayaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inuu ka dhaco xerada Xalane. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay dadaal dheer ugu jirtaa sidii uga dhici lahaa ama uga furmi lahaa shirka wadatashiga qaran ay isugu imaanayaan mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sidii ugu qabsoomi lahaa Villa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku andacooneysa in ay tahay Villa Soomaaliya halka looga arrimiyo Soomaaliya, loona baahan yahay kulanka wadatashiga qaran in uu ka furmo Villa Soomaaliya. Kulankaasi wadatashiga qaran ma waxa uu ka dhici doonaa Villa Soomaaliya mase sida ay rabaan Axmed Madoobe iyo Dani waxa uu ka furmi doonaa xarunta Xalane? Dowladda Soomaaliya iyo Tanzania ayaa maanta kala saxiixday heshiis ku saabsan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee tegaya dalkaasi in ay fiisahooda ku heli karaan markii ay ka degaan garoonka waddankaasi. Heshiiskani oo is-afgarad ah ayaa waxaa dhinaca Soomaaliya u saxiixay wasiirka amniga gudaha Mudane Sheekh Ismaaciil Fartaag, halka dhinaca Tanzaniyana uu u saxiixay wasiirka arrimaha gudaha. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa madaxda hay-adaha socdaalka ee labada dal. Sida ku cad qoraal ay soo saareen labada dowladood ayaa heshiiskani waxa uu xoojinayaa xiriirka diblomaasiyadeed, amni iyo ganacsi ee labada dal, isaga oo qayb ka ah dadaalada lagu horumarinayo iskaashiga dalalka ku bahoobay bulshada Bariga Afrika. Labada dhinac ayaa sidoo kale isla qaatay in la hirgeliyo heshiiska, kuwaas oo diiradda lagu saarayo isu socodka muwaadiniinta sida baasaboorada diblomaasiyadeed iyo kuwa shaqaalaha dowladda, kuwaas oo laga dhaafayo fiisaha dalkugalka. Sidoo kale muwaadiniinta ku safraya baasaboorada caadiga ah ee labada dal ayaa 24 saacadood gudahood ku heli doona fiisaha dalkugalka si loogu fududeeyo isu socodka muwaadiniinta iyo ganacsigooda. Dhanka kalena waxaa loo mahadceliyey safiirka Soomaaliya Tanzania u fadhiya, asaga oo dadaal dheeraad ah geliyey saxiixa heshiiskani muhiimka ah oo asaga dadaal geliyey. Waxaa sidoo kale loogu mahadceliyey dadaalka iyo shaqada hagar la-aanta ah ee safiirka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u fadhiya Tanzania.
Waa mahadsantihiin. Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaam calaa afsax man nadaqa bidaad wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Golaha xukuumadda dan qaran, golaha baarlamaanka labadiisa aqal, walaalaha kashaafada Carabta hogaaminaya ee halkan martida noogu ah, dhammaan hoggaanka iyo xubnaha kashaafada Soomaaliya, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, Ilaahay baa ku mahadsan kulankan asiga ah inuu Ilaahay iskeeno keeno. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa soona dhoweyneynaa martida walaalaheen ah ee ka socota hoggaanka Kashaafada Carabta ee caalamiga ah oo halkan dalkeena nagu soo booqday, waxaan leenahay ahlan wa sahlan wa marxaban bikum bibaladikum alawal. Waa sharaf iyo karaamay noo tahay in maanta Soomaaliya marxaladihii ay soo martay oo dagaalo sokeeye iyo burbur ah in maanta aan u furannahay caalamkii oo dowladihii adduunka iyo munadamaadkii caalamiga ahaa intaba ay Soomaaliya gashay. Waana kaga mahad celinaya walaalkay Xasan Cali Axmed Cajrey oo runtii isku xil saaray soo dhoweynta walaalaha iyo munaasabaddan quruxda badan leh oo hoolkan quruxda badan leh lagu qabtay. Marka walaalaheen waxaan leenahay soo dhowaada, waddanka waddankiinnii waaye. Dhallinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan kashaafadana waxaan leenahay dadaalkiina iyo midnimadiina iyo horumarka aad ka sameynaysaan bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda iyo xiriirka aad la leedihiin dhiggiina caalamka hore u sii wada. Annagana ka xildhibaana ahaan waxaan diyaar u nahay iyo ka dowlad ahaanba inaan garab iyo gaashaan idinkugu noqonno. Midnimada ayaa awood leh. Waxa oo takatulaadka loo sameynayo oo munadamaadka loo sameynayo oo dowladaha iyo ururada caalamiga isku kaashanayaan waa in dunidu ay noqoto mid awood leh oo ku filan horumarka laga rabo dunidan inay gaarto iyo wax walba oo dunidan ama noolaha cadow ah laysaga kaashado laysaga hortegi lahaa. Almar'u qaliilun binafsihi, kathiirun biikhwaanihi, daciifun bimufradihi, qawiyun bijamaacatihi. Meesha loo socdo meeshaas waaye. Marka walaalaheen waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Walaalkay Xasan Cali Axmed Cajirey, aniga runtii waxaan ahayn isku galaas waqtigeennii hore, iskuulkii Madrasatulfajri ayaan ka soo wada baxnay. Marka weligii sidaanu wuxuu ahaa active. Markii la gaaro xilliyada oo munaasabaadka oo iskuulku leeyahay ama xafladaha, Xasanaa noo hogaamin jiray. Marka sidiisii ayuu bacda 25 sana ayuu nashid u yahay. Marka aada uga mahad celinaynaa Xasan, waa garab taagannahay, howshaadana wada insha Allah. Meeshaan iyo meel ka sarreysaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa kashaafadii caalamka raggii hogaaminaya inay halkaan noogu yimaadiin ama annaga aan soo booqanno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhammaan xubnaha labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare, wasiiradda dhallinyarada iyo isboortiga walaashay Dahabo Suusow, ex cayaartooy basket, wasaaradda isboortiga iskama imaan dhalinyara, ogaada backgroundgeed basket uu ahaa. Marti sharafta nooga timid kashaafada Carabta iyo caalamka, walaalkeen dowladda aan mataanaha nahay Jabuuti, anigu walaalo ma nihin, waxaan nahay mataanaan nahay. Walaal mataanku walaalku waa kaaga dhow yahay. Walaalkay qaa'idka xarakada kashfiga Soomaaliyeed Xasan oo ah nin aad iyo aad u active ah, waxaad ka dareemi kartaa saaxadda caalamka shirar ninka u raaca, khaasatan shirarka kashaafada. Ma rabo inaa waktiga sii dheeraado iyadoo waktiga nagu sii yaraaday. Anigu waxaa la yihahdaa Xildhibaan Saciid Maxamed Maxamuud Xayd. 1982-dii ayaan kashaafo noqday. Waa kashaaf, aamiin. Kashaafadu waa xarakad ay dhalinyaradu ku dhex galaan bulshada, ay u noqdaan matalaad dhab ah bulshada rasmiga marka ay kawaaris dabiici dhacdo, marka ay jirto howlo waaweyn oo muhiim ah. Waana dhaqdhaqaaq muhiim u ah dhalinyarada oo ah dhaqdhaqaaq wadani ah oo aan ku dhisnayn qabiil iyo waxaan qurunka ay Soomaalida isku laayaan. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay ku fara adkeeda kashaafadiina, xarakadiina isku xirnaada, khaasatan goobaha horumarinta dhalinyarada iyo waxay leeyihiin mucaskaraad bay badanaa yeeshaan. Marka waxaan idinku talinayaa inaad baasha aada isuu xoojisaan.
Waxaan ugu mahadcelinayaa wasaaradda dhallinyarada isboortiga ka shaqaysa in dib loo aasaaso xarakada kashaafadda Soomaaliyeed. Aad ayuu u mahadsan yahay wasiirka dhallinyarada isboortiga, saaxiibkay walaalkay Maxamed Cabdiqaadir, wasiir ku-xigeenadeena Dahaba Suusow. Intaa haddaan uga baxo, taas waa luuqadda officialka noo ahayd oo inaan maaragtay kusoo dhaweyno oo dastuurkeena noo dhigayo. Luuqadda labaad ee officialka oo luuqa carabiya ah oo luuqadda qur-aanka ah ayaan maaragtay walaalaheen kusoo dhaweynaynaa haddaad ii ogolaataan. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، معالي الأعضاء الغرفتين المجالس البرلمان الصومال، معالي الوزيرة السيدة دهب سوسو، سعادة السيد دكتور هاني عبد الوهاب عبد المنعم، أمين العام منظمة الكشف العربي والمدير الإقليمي للكشف العربي، سعادة السيد قائد محمود شناوي، مدير دعم الجمعيات الأعضاء منظمة الكشف العربي، سعادة الأخ القائد الكشف الجيبوتي والأخ قائد الكشف الصومالي الأستاذ حسن، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعدني أن أرحب بكم ترحيبا صادقا ببلدكم الثاني الصومال، وبالأخص في عاصمة مقدشو التي تفتح لكم قلبها قبل أبوابها. إن وجودكم بيننا اليوم مصدر فخر واعتزاز لنا، ويعكس روح الأخوة الصادقة التي تجمع أبناء الحركة الكشف العربي، تلك الروح القائمة على محبة والتعاون والعمل من أجل خدمة الشباب المجتمع. نتطلع إلى أن تكون زيارتكم موفقة ومثمرة بما يحقق الأهداف المرجوة، وأن تساهم في توطيد العلاقات والتبادل التجارب وتعزيز العمل الكشف العربي مشترك بما يحقق تطلعاتنا جميعا. حللتم أهلا ونزلتم وسهلا، ونسأل الله لكم إقامة طيبة وذكريات جميلة في الصومال، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Daawadayaal, war wixii dalkii daafaha caalamka inaga soo gaaray waa inaga intaa. Halkani waa SYL Somali TV.